Dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Minika jannada Mowlaha ka dhigo, maamoy macaan Mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, salaan kasoo go-day qalbiga ummadda Soomaaliyeed iyo ummadweynaha adduunkaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin sanad wanaagsan, kii noo hagaago noqo loo haweyn yahay, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Sanadkan sanadkiisa xiga Ilaahay hana gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado suuban iyo cimri dheer. Allah hanuu gaarsiiyo dhammaanteenba, allaahuma aamiin. Intaas kadib, waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo ee idinkaga imaan jiray baraha bulshada, qeybta YouTube-ka. Barnaamijka weli wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Haddii aa igu cusub tahay, isoo dhawow, subscribe isar, gambaleelka furo si aa ula socotid barnaamijyadeeda xiisaha badan ee aan idinku talagalay sanadkan, surpriseyada, mufaaja-aadka, dalxiisyada magaalada Masar aan idinkala bari doono hadduu Ilaahay karaali noqdo. Hadda xilli qabow ahaa lagu jiraa, banaanka oo lama istaagi karaba, dalxiis iska daa. Marka wax walba insha Allah biidni Illaahi alkariim inaan idiin soo gudbiyo ayaan jeclahay. 2022 sanad cajaa'ib leh inuu noqdaa rajeynaya dhammaanteen, horumar, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Ilaahay kiisa kale horta hanagu gaarsiiyo. Wax walbaba waxaa ka horeyso rabitaanka Ilaahay subxaana watacaala. Barnaamijka waxaa noo fududeysay hay-adda qaxootiga CRS, qeybta waxbarashada. Marka waxaan leenahay ayagana way mahadsan yihiin. Sanadkan waxay nagu soo dareen faa-iido kale, nagu soo dareen waxyaaba badan oo faa-iidano leh haddii aan nahay bahda Dhaxal Hooyo. So waxaa rajeynayaa darsigeena maanta inuu noqon doono darsi salis ah, fudud. Waxaan rabaa inaa idin baro laba dariiqo. Horta dariiqada dharka aa ugu toli kartid crocheting, dharkaaga, cambuurkaaga aa crochet ugu sameyn kartid, shaar, goono wuxuu noqdaba, surwaal wuxuu noqdaba, aad crochet ugu sameyn kartid marka hore. Marka labaad, hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan rabaa inaa idin baro sidiiba aa u tolan lahayd horta cambuur ama top basiit eh oo maaragtay la toli karo oon waqti iyo aan kugu qaadanaynin iyo juhdi intaba, step by step. Lacaga lagu bartaa kuleybo harqaanka, sida dharka loo jaro, sida dharka loo tolo, laakiin aniga waa free. Waxaan ugu talagalay inay u noqoto sadaqa jaariya liummi, hooyaday inay sadaqa jaariya ee u noqoto, maadaama wax badan ayada aan ka bartay. Iyadane qof alle qofkii ka barta barnaamijka Dhaxal Hooyo ka faa'iideysta, waxuuna Allah ka dhigay in ay u noqoto sadaqa jaariya. Soo iisoo dhawaada insha Allah. Waxaan bilaabeynaa dharkii sidaa u jar lehenaa bilaabeynaa. Okay, inaan fulino mashruuceena maanta waxaa u baahannahay in aan helno maradan horta ujeediin oo ah kaamirada waadiyo. Maradan aa ujeediin oo ah mitir iyo bar waa saa jeclahay, haf baacbaati waaye. Marka isku laabeynaa, afar laabaa ka dhigeynaa. I don't know inaa ujeediin horta, let me correct camerada horta aan toosiyo. Waxaan haysanaa koo iyo labo, saddex iyo afar. Afar laabaa iskugu laabeynaa. Then afar laab markii aan iskugu laabno, horta wax badanba ma u baahani, xataa waxaa ku wareereysid maaha googoysmo iyo maaragtay iyo jarjaritaan iyo wax badan aa ku wareereysiinba meesha ma yaalo. Waa so simple. Waxaan ka bilaabeynaa daraftanaan ka bilaabeynaa hoose. Kaamirada iska saxo na ujeediin aan hubiyo. Okay, good. Marka dhirirka ma loo baahno, yani hadduu gaabto crocheting rabaa kor inaan ku sameeyo. Marka hadduu gaabto crochetingka laga dheereyna dhinaciisa, laakiin Waxaa muhiim ah hoos kaliya inay saani inoo tahay. Marka ila socda, dhagihiina isiiya. Inaad fulisid horta mashruucan waxaaba u baahan tahay mara yaroo mitir iyo bar ah. Waxaa u baahan tahay maqas, waxaa u baahan tahay mitir, wax yar mitir yani, iyo maqas yar, adi wax simple ahaa laga sameynaa. Marka waa ujeediin, laba fara dhigeynaa, labada faraan goyneynaa. Qof basiyo u yaqaana dhar tolitaanka ya. Anigana waxaa waaye sidaa u aqaano idin tusaya. Laashiya ooga baxeena. Cashaan maxaa rabaa? Geesaha rabaa inaysan kasoo dhicin marada. Cambuurka markaa gashatid, darfaha inaysan kaasoo dheerdheeraanin keliyaa la rabaa, oo maaragtay si isla eg aa u xiratid dharkii aa u xiratid. Cambuurka horta summer dress waaye, laakiin summer ma joogno hadeertaan. Laakiin ahmiyadda aan ka rabaa waxay tahay inaad noqotid, maxaa la dhahay, crocheting, beginner crocheting inaa idin baraan rabaa. So waxaa u arkay marka dariiqada keliya ugu sahlan ee qofka wax lagu bari karo, wax kale oo faa'iido leh haddana in loo keeno. Waa fikradeyda cala alaqal intaas. Qofkii igu raacsan waa igu raacsan yahay, kii aan igu raacsanayn igu raacsanayna waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay. Haddii aa wax kale og tahay, iisoo sheeg. Suga. Okay, waxaan u baahanahay hal shay, laba shay u baahanahay. Cambuurka dhanbo laba shay ooga baahanahay markii laga reebo dhirirka oo la gaabinayo. Waxaa u baahanahay gacanta oo aan u jaro inta ay kilkisha hoosteeda imaaneysa inaan u jaraa u baahanahay. Intaas waa 20 centimeter. Hadda kahor waa idin sheegay, 20, 20 centimeter waa bis. 20 centimeter intuu ku imaanaya, wax badan maka go-aayaba. Bilaaw inta waa 20 centimeter meeshaas waaye bis. Intaasaa u baahanahay keliya. Sorry, qalinka maku qoreeno liana maraba qalinkii inuu kasoo baxo, maaragtay, hadhow si aan maaragtay aan ka tirtiri waayo inuu noqdo marabo. Maxaa kuu soo haray? Qoorta. Okay, qoortane waxaan rabnaa hoos inaan u degno 20 centimeter. Horta hore iyo gadaal isku mid waa, aan waxna ii sheego, horay iyo gadaal isku mid waa. Qoorta waxaa ka dhiganaa 20 ayadana centimeter, 20 centimeter inta waaye. Waan laameysaneynaa. Intan waxaa la jaraa wareega qoorta 10 centimeter isigana inta waaye. Kan waxaan sameyneynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan sameyneynaa mastaraddaa soo qaadaneynaa, shakli V aa u jareynaa, V aa u jareynaa, saasaa leenahay. V aa u jareynaa. Wax kale oo laga qabanayo habeeraatee malaha. Dresskan waa aad iyo aad iyo aad u simple u yahay bis. Maxaa kuu soo haray? Garbaha kuu soo haray. Shan garbaha waxaa rabnaa inay maaragtay ay kalxanta si qurux badan ugu soo degaan. Waxaan sameyneynaa meeshaan aan wax ka qaadeynaa, meeshiyaa ugu baxeynaa. Muhiimadeeda waxaa waa aniga inaad baratid, maadaama waqti aan ku jirno qaboobo oo crochetingka uu shidan yahay, farsamada gacanta ay shidan tahay. Waxaa rabaa inaan idinku tuso bilaawga dharka markii la tolayo bilaawgiisa iyo sida loogu Tolo farsamada gacanta, specially waxaa idin tolayaa maanta wixii aan jeclahay idin tolaya, wixii aniga aan jeclahay idin tolaya. Ha ku dheelina qalbigeyga, like-ta iyo subscribe-ka iyo ha iga baqiilina. To waa toleynaa insha Allah, waa soo laabaneynaa. Marka waxyar isugu stay tuned. Waa toleynaa hadeertaan insha Allah. Markaan tolno ayaan, maxaa la dhahay, aa idin tusayaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Kusaa u tola ina aragtiin aan rabaa, kaamiradana inaan si fiican ugu aadiyaa rabaa, mogtiin. So nalka maantana la xafdi la xarbinaya ilan kaamirada bahal ku taagna la rabaa inaan maclish asxaabta, iska dulqaata insha Allah. Marka hore dhinacyadaa ka toleynaa. Dhinacyada markaa ka tolno ayaan maaragte haddana dhexdaa ka toleynaa, haddana hoosaan ka laabeynaa. Wax saas u dhib badan ma aha harqaan tolitaanka. Ani waa bartee, ininkana waa baranaysiin koleybo. Sida aniga u bartay ayaa idinkana u baranaysiin. Qofba meeluu ka bilaaba. Calaa fikrad, dharka markii la tolayo waxa waa dadka qaar meelay ka bilaabaan. Hadda waa wada tolaa insha Allah. Markaa wada tolo ayaan aan isku soo laabanaynaa si aan crochetinka aan u aragno, cashan waqtigan ugu dheeraadaan ka yaabanahay hadeertaan. Okay, dresska waa kana, waa soo tolay, waa kaawiyeeyey hoos sanaafada saa ujeediin ka kaawiyeeyey, garbaha waa ka kaawiyeeyey. Isaga hadda diyaar waaye dresska, laakiin waxaa rabaa inaa idin tuso markaan crochetinka aan ku sameeyo. Waa kaa meesha hore waan ka kaawiyey, hadda waa waaweyn yahay, wax waa faldhaban waa hadeertaan aa ujeediin. Marka hadduu Ilaahay karaal noqdo, duntaana rabaa inaan crochet ugu sameeyo cambuurka meeshaan qoorta. Kuley waa soo aruuri doonaa hadhow, garbaha sidoo kale wuu soo aruurayaa markii dunta lagu sameeyo. Weli waa kala dhiman yahay dresska. Crochetingkan sameynayna hadda, kaamirada la fariisanayna insha Allah. Wax yaraan kala dhimanaa umaleeyaa, talikuusha u dhiman hareeraha meeshaan laga marinayo. Almuhim, hadda crochetinka bilaabeyna insha Allah. So ila socda insha Allah.
Okay, waxaan soo gaarnay qaybtii labaad ee barnaamijkeena. Aa ugu talagalay inaa idinku baro crochetinka marka dharka lagu sameynayo. Hadduu Ilaahay karaali noqdo, maradaan soo qaadanaynaa. Cashaan marada waxaa waaye irbadan ma geleyso, waa ogtiina umaleynaa, laakiin waxaan sameyneynaa caqligeena isticmaaleynaa. Waxaan soo qaadaneynaa irbadan, dunta ku taageynaa marka hore, cashaan si aan maradii u dhexgelin mogtahay. Marka hore waxaan sameyneynaa kii ugu horeeya sameyneynaa oo saasaa leenahay, saasaa u toleynaa sida caadiga u toleynaa dharka loo tashto, loo tasho. Marka ila socda, saasaa leenahay. Waxyar waxyar wax yaraan aan maaragtay ugu gudbaynaa, wax yar oo qiyaas adiga aa ugu talagashayaa ku sameyneysaa marka hore. Qoorta haddee tahay, haddee garbaha tahay, haddee tahay muxuu ahaa darfaha hoos, shaar, surwaal, cambuur, waxaa rabtid. Marka hore saasaa u sameyneysaa. Waxaa sameysaneysaa utunkiyaa sameyneysaa marka hore. Utunta markaa sameysid, markaas haddana sii maareyneysaa mugta, ilaan irbadan afkeeda wuu weyn yahay. Waa jiraa irbado loogu talagalay dharka in lagu sameeyo. Sorry, kaamirada ma ujeedin horta, dhulkaan dhigin cashaan si aa ku aragtiin. Saasaa leedahay marka hore, hadhow gadaala haddana kasii maareyneysaa dabcan, yani sida adigaa ku tushid Maku daynaysid, waa qurxinaysaa, waa habeynaysaa, waa isku aadinaysaa. Haddii in yaraa rabaa inaa idin tuso, aniga waan sameeyey cambuurka, laakiin waxaa waaye waqtigu qaadanaa, waa ogtihiin. Yani qoor dhan markii la duubaayo way ka dhib badan tahay. Wax yaroo sample oo laidin tuso, laakiin insha Allah maalin aan happy ahay waa idin wada tusi doonaa. Amba dress-ii kale aan sameynaa xitaa sidaa ugu sameynaa kulley waa arki doontiin. Waa isla soconeynaa insha Allah. Careful, tan hadda meel qalada iga gashay, laakiin marka adiga aad sameyneysid indhaha u kala qaat cashan si aa wax sax ee aa u sameysatid. Marka hore udubkiaan sameyneynaa. Utuna idin dhahay, sorry, utunta wax kale waaye, af Soomaaliga isku qasqasmayaa micno male, laakiin udubkiaan sameyneynaa marka hore. Udubka markaan sameyna kadib waxaa ku kortulinaysid iyo shakliga aa rabtid iyo kadib markaas kadib ay imaanayaan. Okay, saasaa qoorta dhan waa ugu wareejinaya marka hore. Saasaa qoorta dhan ugu wareejinaysaa. Step one. Step two aa kuu soo haray. Step two, duntaadiyaa soo qaadanaysaa aa rabti inaad ku tulatid. Meeshii aa sameysay udubka adiga aa sameysay aad irbadda gelinaysaa, soo qabanaya, saasaa leedahay, waa ku guntaysaa. Haddana kan xigaa u tagee, kusoo duubay cashan. Waxaa rabnaa wax inuu noqdo ujeedin. Okay, saasaa usoo gelinaysaa irbadan. Waxaa duntan waxaa waaye ma u baahno in wax lagu dul dhajiyo, ma u baahno. Laba xabo xabadaa kareebeynaa, xabadaa kareebeynaa cashan si ay u hagaagto. Saasaa leedahay, soo qabanee, ma gelinaysaa. Qadkaa kuu sameysmaayo, labadoodaa kasoo saaree, kan kalaa ka saaree. Haddana waa kadkaduudana. Marka hore sadarka ugu hore aa sameynaysid akiid waa kadkaduudanayaa, laakiin ha u bixin, micno male. Hadhow sadarka labaad markaa sameynaysid waa istaagaa, asagaa iskala dejinayo oo maaragtay. Marka hore waxaa waaye ilaan wixii dhanaa soo aruurinaysaa. Maaliish, marada aad iyo aad ay u dhib badan tahay marka la tolaayo. Crocheting horta wax walba gacanta laga sameynaya dhib waa, laakiin wax walba marka ugu horeysa dhib waa, waa ogtihiin. Kadib laakiin sadarka labaad oo kale markaa gaartid iska caadi u noqonaa, wadda aa hore u martay u noqonaa, ma fahanteen? Marka maku dhibayso, waa okay. Saasaa leedahay, waa soo laabaneynaa. Saas u kadkaduudanaa marka hore, qoorta saasa kaaga kaduudanaysa, laakiin ha u bixin. Bas marka labaad maxaan sameyneynaa? Kan waa ogi kaamiradeeda inay u hagaagsan tahay in kale si fiican inaa ugu jeedin. Kan ha ugu horey hal xabaa gelineynaa, kan ku xigo laba xabaa gelineynaa. Siduu u kala degaya idin tusinayaa, ma fahanteen? Kan haddana xabadaa gelineynaa. Every circle markii la sameynayo, wax kasta oo wareega markii la sameynayo, saas waaye. Marka horeeto xabadaa ku sameynaya, kadib labo labo, kadib labo kabood, haddana saddex kabood, haddana wax waa arki doonaa insha Allah cashiradaas. Kan xabadaa gelineynaa. Kan ku xigo laba xabadoodaa gelineynaa. Staple mihiyaa umaleynaya san mujeedin. Okay, fine. Waa kan kii kala xabadaa gelinay, kan labaa gelineynaa hadda. Kan xabadaa gelineynaa cashaan waxaa rabnaa relaxation inaa siino, in maaragtay uu kala dego maradii, maro caadi ah inay noqoto oo maaragtay kadkaduudka inuu ka ba'aa rabnaa. Kan haddana labaa gelineynaa.
Kii u dambeeya waa kan, xabadaa gelinayna. Kaa ujeedaa, far qurux badanaa kuusoo baxee automaticallyna, waaba kala degaybo. Mu baahnid inaa maaragtay aa ku fakartid isee u sameeyaa, isee u yeelaa iyo isee ka dhacaa iyo ma u baahnid. 5 daqiiqo waxaa waaye, wuxuu dhan wuxuu kuu noqonayaa si caadi u kala degaya oo dhib lahayn. Haddii aa rabtid sadar kale inaa ku dartid, saasaa leedahay. Isla mar ahaantaasna ogow, yacni qoorta waa la weyneeyaa, si kasta waa loo weyneeyaa qoorta. Leesh la-aan waxaa waaye, qoorta markaa yariis aa ka dhigtid oo haddana ay soo kaduudato, waa yaraana. All in all, adiga kan aad ku sameyneysid, naqshad kasta aad ku sameyneysid dharka, waxaa waaye way aruurineysaa xarig, waa isku soo aruurinaya. Xarig markuu isku soo aruuriyana, yani waa yaraaneysaa, iyadaaba iska yaraaneysa. Maaha kaas xabadaa gelinay, haddana laba xabaa gelineynaa, haddana kan aan laba xaba gelineynaa, cashaan waxaa rabnaa inay isla ekaadaan. Kulamaa saas aa yeeshid, kulamaa wixii uu soo yaraanayo. Waa xisaabta ku darsada, waana tiro. Hadda kan waxa waa random waaye, kan waa iska caadi oo maaragtay xisaab iyo waxba ma uga baahnid. Laakiin hadhow haddaa wax kaleeto aa sameyneysid, flower oo kaleeto, shakl kaleeto haddaa sameyneysid, waxaa u baahan tahay inaa xisaabisid cashaan godadka si ay iskugu kaa soo aadaan. Haddii aad saas yeeli weysid, waxa waaye waa ku wareereysaa. Mo waxaasoo dhan waa idin wada baraa insha Allah. Saasoo ku noqonaya. Haddaa laba xab kasii rabtid, saddex xabo, afar xabo waa sii saaran kartaa. Shakliga dhexdaasa kusoo baxaya, dhexdaas quruxdiisa uu kusoo baxaya. Marka qoorta sidaasaan u sameeyey. Qoortii weyneed aa arkeyseen shalayta aad iyo aad usoo yaraatay. Dunta way kala tahay. Duntan waxaa loogu talagalay falaawarada yaryar, ubaxyada yaryaraa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay, muxuu ahaa, boorsooyinka, qofkii rabo shaar oo inuu ka sameysto xilliga summerka loogu talagalo, dunta summerka waaye. Laakiin dharka markii la tulaayo, dunta khafiifka ah oo lagu tala oo summerka la xiranayo, tan winterka la xiranayo ama qaboobaha la xiranayo, haddaa ku toshid, wixii oo dhan isla wada bararayaan oo maaragtay wixii wax fiican kuu noqonayo, oo wuxuu noqonayaa wax weyn oo aad iyo aad u weyn kuu noqonaya. Hadhowna waa ku wareereysaa. Marka haddii aa rabtid dharka inaad dunta dhar ku toshid, waxaa kuu waaninayaa dunta khafiifka ee mar walba inaad soo qaadatid. Tan shining, shining meel dheer ay leedahay, yani dhaldhalaal meel dheer ay leedahay, laakiin iyadoo dansan wuu jiraa, ayadoo dhalaal ku jiro wuu jiraa, ayadoo zari caadi ay ku jiraa jiro oo sas u hilaacayso. Nooc kasta waa jirtaa. Haddaa dharka aa ku talinaysid, advice, soo qaado dunta caadiga ah, duntan oo kaleeto soo qaado. Midi kaleeto, color contrast waxa la dhahaa jiro, colorada si isku raacayaan. Mathalan kanan hadda asigoo oo green u badan, cagaar u badan, haddaan ku talo dun madow, ma qurux badnaanayo. Keliya khiyaarkeyga waxa waaye colorradan meesha iigu jiro: light bluegan meel dheer ka ah, orangeka meel dheer ka ah, green, army greenka ana hadda soo qaatay. Laakiin normal green haddaa rabtid, cagaar cagaar caadi eh waa ku tolan kartaa. Kan midabkan laxmiga la dhaho ama maxaa la dhahaa, wardiga khafiifka ah waa ku tolan kartaa. Laakiin dun kale oo tanka gedisan, matalan gaduud iyo ama madow ama color aan dharkaagii ku jirin haddaa ku toshid, ma kuu qurux badnaanayo. Marka markasto ilaa haddii dharka adiga aa ku kortalaysid hal color uu yahay, waa ku tolan kartaa, yani ay dun oo ku cajibiso hal color. Matalan kan hadda wardigan oo kaleeto hadduu yahay, nooc kaa rabtidaa ku tolan kartaa. Laakiin haddii floral uu yahay dharka aad tuleysid sidaan oo kaleeto oo ah waxaan colorkan isku yaacsan, waxaan ku waaninayaa colorada aa haysatid color kamida inaad u dooratid dharka aad tuleysid. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa fahantiin. Dareeskina suu noqday waa wada arkeena. Marka insha Allah hanoo macaanaato.
Haddaa aad ka hesheen, haddaad tulan kartiin, waa kaa, waad tulan kartiin ood fahantiin, waad tulan kartiin. Haddii aadan tulan karinne, waa ila soo xiriiri kartiin, isagoo diyaarsan aa idin hayaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka hanuu macaanaata dhammaanteen insha Allah. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wakaa baatigani, baati gangs, all Somalis are baati gangs. So waa ka baatigeeni diyaara kasoo dhignay, waan sameeyey kulli, Ilaahay ila garab galay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kana jumca wanaagsan aa idin leeyahay. Maanta jumca waaye, khudbada waa maqshaana u maleynayaa. Jumca waa jumca kheyrkeeda Ilaahay hana siiyo. Mootideena, mootida muslimiinta Ilaahay ha u naxariisto. Intii dhimatay ummadda Nabi Maxamed ee Ilaahay ha u naxariisto. Dembigeena, dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo. Cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allahana siiyo kulligeenba. Sanadkan sanadkiis kalena Ilaahay bashbashii barwaaqo, caafimaad iyo cibaado suuban Allah nuu gaarsiiyey dhammaanteenba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabirka waa kana, waa soo diyaariyey, waan soo diyaariyey, laakiin see kusoo diyaariyey? Waa gacmihiis, waa kaas. Oh sorry, gacmihii waa kaa. Marka Arabish design oo u sameysan yahay somehow. Crochetingkina waa kana, wixii aan shalay dhan ku daalayay. Aniga xitaa shalay awal mara aan sameeyay head crochet aan ku kortolo dharka, yani waan ku daalay saraaxa, been ma idiin sheegaayo. Yani tii dheereedaa la maray, 150 meel waa ka duleeliyey, waa ku dhibtooday, laakiin markii ugu dambeysay waa isla helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caqliga wuxuu Ilaahay noo siiyey inaan wax ku garano waa dabcan sooma. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kana baatigeeni diyaaru noo yahay. Haddii aad samaysan kartiin, waa samaysan kartiin oo wax aa iga fahanteen, go ahead, sameysta. Haddii aadan samaysan karin, isagoo diyaarsan waa buuxa, keliya telefoonkaa kor usoo qad, insha Allah biidni Illahi alkariim. Midda kaleeto waxa waaye, haddaa igu cusub tihiin, ahlan wasahlan, soo dhawaada idin leeyahay. Subscribe-kii isaara, like-ta iga bakhilina, comment dhiirigelin waaye. Wixii aa isdhehaysiin markaas dhaxal waayo waa laga helaya, diyaara idin laahay. Wixii aa isdheheenin mustaxiil waa inay sameysane, kaas waa mustaxiil, maba gaari karno. Laakiinse waxaa idin leeyahay mar walbo qalbiga idinka salaameynaa, walaalo idin jeclaanahay, na soo dhawaada, ahlan wasahlan. Waqtigana ha idin wacnaato. Waxaa idinku waaninayaa noqda dad waxtar leh ama qof waxtar leh, siduu yiri Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, "Be useful." Waqtigaa iska luminina, waxbarta, dadaala. Wax walboo la barto waxbay kuu taraayaan. Dadaa isdhahaya jaamacad ma ka bixin ama kursi hebel ma fadhiisanin, laakiin kaas waxba ma sheegayo. Wax walba aa baratid, Ilaahay wuu ku barakeenaya mar walbana. Albaraka fi qaliil, wixii yar ayaa baraka laha layiri. Marka iimaanka Allah nagu sugo. Jimco wanaagsanaa idin leeyahay dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Sanad wanaagsan, horumar wacana idin rajeynaya dhammaan. Isoo dhawaada, ahlan wasahlan.